Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Masale mawduuca khusaysa dhogorta xoolaha iyagoo nool ma lagu intifaaci karaa? Jawaabtu ahaa, waayo dhogortu kama mid ahaa mima taxullu fiihi alxayaa, waxay noloshu ay degto kama mid ahaa. Saas aawadeed jarista la jaraayo in la gooyo dhogortii ku nijaasoobi mayso. Markii horeba dhogortu ma noolayn, saas aawadeed si kasta haddii loo jarayo in la jiido oo haraggu damqado mooyaane dhogortu ma damqanayso, timaheennaasoo kaley la mid. Saas aawadeed nololi ma degto, goynta la gooyana dhogortu ku nijaasoobi mayso. Marka cumuumka xadiiska maa qutica min albahiimati wa hiya xayatun fahuwa mayit waa laga reebayaa, mukhasas bay ka tahay. Aayaddii suuratu naxli ayaa khasiisaysay culammadu yidhahdaan. Mas'alo kale waxay ku saabsan tahay farduhu siday xalaal u yihiin soo kuwa ilkaa sare leh. Maynaan odhan innagu shaygu hadduu ilka sare leeyahay waa xaaraan, ee sheekadii Soomaalidu maqla ee nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: kullu dii naabin min assibaac fa akluhu xaraam. Naabkana waxaa loo jeedaa micida xadiisku sheegaya, waxaa laga tilmaamayaa quwo iyo awood uu isku daafaco kuna ugaadhsado wax ku dilo. Macnaha naab looga jeeda waa saas, waa quwa uu isku daafacayo uu waxna ku dilo ku ugaadhsado, taas ayaa looga jeedaa. Sidaas aawadeed farduhu xalaal weeye. Warkaa ku saabsan ilka saray leeyihiin iyo ilka saraa xaaraantinimeeye iyo sheekooyinka noocaasna majaalista cilmiga marka la joogo lalama yimaado.